Maadaama gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Caynba ay qorshaha kan maanta socdaahi ay sal ku leeyihiin, waxaanu runtii u soo diyaargarownay annagoo oo ku hadlayna beesha Axmed Harti oo dal iyo dibad joogta, kana kooban beelaha horay loo sheegay oo runtii Tiinle, Gabtaanle, Maganlabe iyo Dishiishe ah.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan. Daawadayaal, beelaha Axmed Harti ee dega gobolka Sanaag ayaa ugu dambeyn kusoo biiray dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo shirka halkaasi ka bidhaamiyey in ay dowladda Khaatumo State ay ku biiri doonaan. SSC ayaa midnimadeedii waxa ay sii lugagashanaysaa guulow aada u waaweyn, waa halkii uu sheegi jiray Garaad Jaamac inay hiigsanayaan. Balse daawadayaal, beelaha Dhulbahante iyo beelaha Axmed Harti oo aada iskugu dhow oo aan aada u kala fogeen deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba, waxa ay hadda si toosa ugu sheegeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu ka digtoonaado lugooyada uu ku wado beelaha Axmed Harti iyo inta degtaba Sanaag. Sool iyo Sanaag waa ay dhismaysaa. Hadallada odayaasha waxaa ka mid ahaa inay u sheegayeen Siciid Cabdulaahi Deni in dowlad dhiskii hore ee Puntland ay wax ku darsadeen, haatanna ay dib uga fiirsan doonaan heshiisyadii hore ee u ola galeen dowladda haatan uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna sheegeen inay wax iska bedeleen qaabkii ay hore ugu heshiiyeen dowladnimada. Balse hadda waxa ay u eg tahay in guulihii Garaad Jaamac uu rajayn jiray weligiiba, inkastoo uu muddo ay dowladda Somaliland horey uga saartay deegaanadaasi, hadda asaga ayaa gaaray guulihii ugu badnaa ee uu jeclaa abid in uu ka gaaro halkaas. Waxaa kaloo ay arrimuhu sheegayaan in beelaha Axmed Harti afarta haamood ay ka kooban yihiinba ay ku sugan yihiin shirka maanta oo ayna ka shirayaan aayaha beelahooda iyo dowlad dhiska SSC Khaatumo. Haddaba xaalka maanta Cabdulaahi Ciro iyo maamulka Somaliland waa sidee? Maxayse dareemi karaan beelaha Isaaq oo awalba ku taami jiray in ay SSC Khaatumo aysan jirin wax la yidhaahdo oo ay soo celin doonaan, ayna yihiin gobollo ka tirsan maamulka Somaliland? Hadalhaynta ugu badneed ee baraha bulshada maanta haysato ee laga sheegayo in ay guulo kasoo gaareen dowladda SSC Khaatumo waatan ayada oo bidhaamaysan, dadkuna ay aada ugu wada masraxaradeynayaan. Balse Somaliland maanta gurigii Xasanow Malay ayaa ku dumay. Bal aynu isla eegno odayaasha.
Maadaama gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Caynba ay qorshaha kan maanta socdaahi ay sal ku leeyihiin, waxaanu runtii u soo diyaargarownay annagoo oo ku hadlayna beesha Axmed Harti oo dal iyo dibad joogta, kana kooban beelaha horay loo sheegay oo runtii Tiinle, Gabtaanle, Maganlabe iyo Dishiishe ah.
De markii dowladdu istaagtona wixii aanu xaqle ku leenahay iyo mudnaanteeda waxaanu rabnaa inaanu ka helno.
Beelaha Axmed Harti ka kooban Tiinle, Gabtaanle, Dishiishe iyo Maganlabe. Beesha tanuna waxay degtaa labada gobol ugu weyn gobolka Bari, waa gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Labada gobolba waxaannu diyaar u nahay inaannu ka dhisno oo isku garab taagno oo qayb ka noqonno Puntland iyo SSC-ba, maadaaba heshiiskii Puntland lagu asaasay oo lagu wada dhistay maanta wax iska beddeleen. Waxaannu diyaar u nahay SSC-na in la dhiso, la xaqsooro, la wadaago, Puntlandna dib u eegis lagu sameeyo. Puntland iyo SSC wax ma kala aha, waa dadkii Hartiga ahaa, waa dadkii Puntland wada dhistay, waa dadkii wada lahaa. Waxaannu kugu baaqaynaa, kugu nasteexaynaynaa, madaxweyne, inaad gogol nabadeed dhigto.
Waxaa la yidhi nin geed tegi jiray gartii waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalkii waa yaqaan. Halkan annagu beesha Axmed Harti haddaanu nahay waanu ku dhannahay, cid naga maqan ma jirto. Inta haamood aanu nahayba oo joognaa halkaanu joognaa nahay. Hadda waa aragtaan beesha Axmed Harti ee gobolka Sanaag waa timi, maamulkana waa soo gaartay, SSC-na waa timi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan ikhyaarta halkaan isugu timi guud ahaan iyo gaar ahaanba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id oo aan maanta halkan ku qabannay oo runtii aan ugu mahad celinayno bacdallaahi maamulka Khaatumo iyo shacabkeeda oo halkaan aanu runtii kala kulannay soo dhoweyn iyo.
Ilaahay idankiis inaanu halkan howlaha socda ee maamul dhisidda in laga baxo maamulkii kumeelgaarka ahaa ee 2da sano ahaa. Sidaa daradeed marka waxaanu halkaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsanoo labadii sano loo soo shaqeeyey, iyadoo ay magaaladii iyo dadkuba ay ka muuqdaan runtii wax aad aanu ugu faraxnay oo laga soo kabtay dhibaatadii baaxadda weynayd ee dhibaatada badnayd ee taariikhda gashay. In runtii waxaan rajaynayaa in laga soo kabtay oo aan markhaanti ka ahay inay ku shaqeeyeen si samafal ah, si xadaaradii ku jidho, si sabur iyo dulqaad ee runtii inay bulshadooda ugu shaqeeyaan, nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumarna in lagu soo dabaalay Khaatumo ayaanu markhaanti runtii ka nahay. Taa waxaa labaysa beesha tanu waa beeshii Axmed Harti. Waxaanu ka koobannahay afar beelood ama afar haamood oo runtii degta ee gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Caynba ay qorshaha kan maanta socdaahi ay sal ku leeyihiin, waxaanu runtii u soo diyaargarownay annagoo oo ku hadlayna beesha Axmed Harti oo dal iyo dibad joogta, kana kooban beelaha horay loo sheegay oo runtii Tiinle, Gabtaanle, Maganlabe iyo Dishiishe ah, kuwaasoo runtii muddo intii dee Soomaaliya iyo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ka soo wada qayb qaatay. Annaga oo runtii aaminsan ama halkaan u fadhina in la helo maamullo u shaqeeya dadkooda, maamullo horumar sameeya, maamullo runtii mataano ah. Puntland iyo Khaatumo waa mataano sida aad la socotaan hadde, maadaama ay Khaatumo ay ka mid ahayd xilligii hore ama ku astaysnayd Puntland. Puntland maadaama uu gobollo badan ahaa, haddana in dadku ay xadaaradda iyo wixii dhacay ama wixii laga xisaabtamay ay maanta ku quman tahay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u istaagto sidii ay dadkeeda iyo deegaankeeda ugu khidmayn lahayd. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa maamulka federaalka Soomaaliya oo runtii aan odhan karo shaqo weyn oo qiimo leh ayay ka qabteen, haddana dhammaystirkeeda iyo Ilaahay idankiis garab istaaggeeda aanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayno, maadaama ay yihiin maadaama ay dowladda federaalka ahi ay dalka mas-uul ka tahay, ayna dhowrayso qaanuunka Soomaaliya in federaalku uu noqdo sida ugu munaasibsan oo dadka loogu khidmayn karo, ee aysan noqon sida ugu xun oo mujtamac Ilaahay idankii lagu ay dhibaato ka mudan karaan. Saa darteed marka maadaama ay wanaag u arkeen, maadaama ay xadaa yacni u arkeen inay Ilaahay idankii qaadan kadho ama ku shaqayn kadho, aad baan ugu mahad celinayaa. Waftiyada soo socdana waxaan leeyahay waanu idin soo dhowaynaynaa. Gebagabadii waxaan kaga baxayaa, beesha tanu mar hore iyo mar iyo haddaba waxay soo dhoweynaysaa in nabadgelyo iyo istiqraar dalka Soomaaliya lagu soo dabaalo, in dowladnimada iyo nidaamka laga shaqeeyo, in wixii Ilaahay idankii aan dadka wax u tarayn in laga joogo. Saasaan ugu baaqaynaa. Madaxdana Ilaahay idankii meel kastoo ay joogaan waxaa laga rabaa wixii aan ummadda dani ugu jirin ama Ilaahay idankii aan dan u ahayn, insha Allahu tacaala in laga baaqsado. Waxaan runtii hadalkayga kaga baxayaa waxay tahay, annagu dhismahaasaanu diyaaru nahay, maamulkaanu garab taagannahay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aanu nahay odayaashii gobolka Sanaag ee Axmed Harti, inaannu dhismahaas ama xukuumad ha ahaadeen ama baarlamaan ha noqoto ama garab istaag ha noqoto ama Ilaahay idankii wixii aanu xaqa u lahayn Ilaahay idankii inaannu ka sii shaqayn doonno, garab istaagayno cid kasta ama Ilaahay idankii maamulka Khaatumo, cid kasta oo Ilaahay idankii danaheeda iyo maamulkeeda iyo wanaaggeeda iyo kulliba Ilaahay idankii garab taagan inaannu garab taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala Waan rajaynayaa Ilaahay idankii in xaaladaha iyo waxa jirana Ilahay idankii ay hagaagaan dalka, saasaan u rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, inta maanta xafladan halka aan joogno ku dhan oo nin walbaba leh oo ma garanaysayey Axmed Hartile baan anagoo Axmed Hartiya. Sida aad ogsoontihiin, Axmed Harti waxa weeye afar haamood weeye. Afartii haamood ama afartii beelood waxaanu ku dhannahay maanta SSC Khaatumo, annaga oo u soconna dhisidda Khaatumo, SSC Khaatumo iyo garab istaaggeeda. Markii xabaddu dhacaysayna wixii awoodayada hore aan sidaan loo sheegnay aan uga soo qaadanay. Maantana dhismaheeda baanu waxaan u soo diyaar garownay inaanu ka qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa inay isku taagto cagaheeda ama majaheeda. Taas waa Khaatumo, waana ku mahadinaynaa Khaatumo, SSC Khaatumo, dhoweynta ayna soo dhoweysay. Hadda waxaanu joognaa muddo 20 casho dhowdhow. Waxaanu maraynaynaa ergooyinka Maxamuud Harti, Axmed Harti meesha isugu yimi waa ugu soo horreynay. Waxaad halkaa ka muuqanaysa inaanu halkaas dee maadaama aan ugu soo horreynay aanu nahay dad aada ugu faraxsan SSC Khaatumo dhisideeda iyo maja istaaggeeda. Halkaas bay ka muuqanaysaa oo ergooyinkii yimi, ama Maxamuud Harti ha haato ama Axmed Harti ha haato ama Maxamed Harti kastaba ha ahaatee, waan ugu soo horreeyey. Insha Allah halkaa waxaan rajaynaynaa inay cagaheeda isku taagto oo si fiican u muuqato oo aan u dhisno. Anana diyaar baanu nahay. Annagu waxaanu doonaynaa dadkan marka aan hoos ka hadlayno oo Axmed Harti nahay, annagu cidna uma aflagaadaynayno, cidnana shuumaheeda ma geleenno. Waxaanu rabnaa wixii aanu ka heli karno, insha Allah, aanu ka helno SSC Khaatumo markii dowladdu la dhiso. Iyadana waxaanu meesha u fadhinaa inaanu ka helno wixii xaqaanu u leenahay oo aanu mudannahay. Waxaa kale oo jirta dee dadku wuu isqabtaayo, annagu maamulada iyo waxbaayo dee, laakiin waxaa annaga waxaanu leenahay oo ka hadlayna xasilooni iyo nabadgelyo iyo wanaag si ah baan rabnaa, qolo kastaba ha ahaatee in wax ku dhammaadaan. Waana ku soo dhoweynaynaa. Maantana waxaanu u joognaa maxfalkan oo aan u diyaarnahay annagoo caaqila, odayaashii iyo nabadoonno iyo wax walbaba isugu jira, dhismaha SSC Khaatumo inaanu ka qayb qaadanno, ka mid nahay, ka dhex muuganno. Markay dhisantona hadde waxaa la Soomaali ku mahmaadaa, reerku markiibaa la ceelaliyo, reerku cabbo baa ceelaliyo heshiisaa. Hadde markii dowladdu istaagtona wixii aanu xaqle ku leenahay iyo mudnaanteeda waxaanu rabnaa inaanu ka helno. Waxba anigu hadalka badin maayo. Odayaashii hore baa aada u hadlay oo hadalka Soomaalida waxay ku mahmahdaa, hadalka haddii ninka kaa badiyaa kaaga horeeyo waxba kuma hambayo. Wax hambaahi ma jiraan oo haddeer aan ka hadlo oo qoladii horea ma garanaysaa dee nooga horreysay. Sidaas baanu annagu diyaar u nahay Khaatumo dhismaheeda iyo dhinac istaaggeeda iyo ma garanaysaa maamulkaas nidaamyadiisa baanu diyaar u nahay. Insha Allahu xaquuq wixii aanu ka leenahayna inaanu hadhowna ka helno. Intaa baan anugu hadalkayga ku soo gebagabaynayaa. Shirweynu waa salaaman yahay, Khaatumo waa salaaman tahay. Inta maxfalka isugu timi dhammaanteed, cid kastaba ahaatee, aqoonyahanka, caqilada, odayaasha, iyaguna waa salaaman yihiin. Waxaan kaloo salaam u diranaa SSC Khaatumo. Annagoo 20 casho meelahaasaanu joognay, aad bay noo soo dhoweeyeen, tahniyadda ay nagu soo dhoweeyeen iyo wanaaggaas iyo ma garanaysaa gacnaha furanna, iyagana Ilaahay baa mahadle, waa uga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.